Waayo, duqeynta saaka ay geysteen, khasaaruhu saaka see yahay? Maalmihii hore waa ka warhaynaa.
Waa khasaaruhu hadda nimankii waa la jebiyey, kolley dhinacooda waa badan yahay oo waa ka warhaynaa deegaanada inay dee marba baabuurtooda iyo ambalaasyadooda iyo meelaha ay marayaan oo meydka iyo dhaawaca iyo ay qaadanayaan, laakiin xagga dadka shacabka ee reer SSC khasaarahoodu aada iyo aad buu u yari.
Waayahay, uu mahadsan yahay Abukar. Waa kusoo noqon doonaa Abukar. Waayahay, waxaan rabaa inaan Professor Salwad siiyo waxyaabaha ka dhacaya Laascaanood. Maxaa lagu tilmaami karaa marka la eego luuqada dagaalka adduunka? Hay-ado badan oo xuquuqul insaanka ka hadlay, dawladaha ka hadlay. Waxaa dhimanaya caruur, dadka birimageydada ah oo dhan, dad waayeel ah, dad dhaawacyo ah oo cusbitaal ku jiray. Waxaa ku jirta hooyo toddoba caruura iyo iyadiyo toddobadeeda carruur ahaa madfac lagu dhuftay oo dhimatay. Waxaa jirta hooyo foolanaysay oo cusbitaalka inay.